Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mukhtaar Robow, hogaamiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab iyo afhayeenkii kooxdaas, ayaa laga saaray shirka culimada Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho. Culimada Soomaaliyeed ayaa waxay dalbadeen gebi ahaanba in si toosa shirka looga saaro xubnaha la rumaysan yahay in Soomaaliya ay keeneen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo fikirkooda. Islamarkaana culimmadu waxay ku eedeeyeen Mukhtaar Robow iyo xubno kale oo uu ka mid yahay in si toos ah ficilka Al-Shabaab ay dadka ku leynayaan ay u keeneen gudaha dalka, iyadoo farta lagu fiiqay Robow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana laga dalbaday in gebi ahaanba shirka uu ka kaco. Robow oo isku dayay in uu shirka si xooga kusii joogo ayaa dhinacyada kala duwan ee shirku ka qaybgelayaa si weyn ugu oriyeen, iyadoo lagu dalbanayay ama lagu qaylinayay in uu ka baxo shirka ay lahaayeen culimmada Soomaaliyeed. Waxayna culimmadu ku doodeen in Mukhtaar Robow uusan ahayn shiikh caalima, islamarkaana taas beddelkeed tababaro kala duwan oo uu ku soo qaatay wadamo Carabeed iyo sidoo kale Afghanistan oo kula soo laabtay Soomaaliya, iyagoo sidoo kale sheegay hadda inuu yahay siyaasi Soomaaliyeed oo aan loo baahnayn inuu shirka kusii jiro. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxa uu si toosa uga cararay su'aalaha ay weydiinayeen xubno ka tirsan dhankaas iyo Baarlamaanka Soomaaliya. Golaha ayaa guddiga gaarka ee dhanka amniga u qaabilsan ay u yeereen Mahad Maxamed Salaad, iyagoo su'aalo adag ka weydiiyey weeraradii ugu dambeeyey dhacay iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA qaabka weeraradaas ay uga jawaabayso. Mahad Salaad ayaana ka istaagay kursigii uu ku fadhiyey, isagoo si cad uga eed sheeganaya xubnaha xildhibaanada ah, islamarkaana uu sheegay kuna eedeeyey inay u adeegayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gacansaar dhinacyo kala duwan ay leeyihiin. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay qarka u saaran tahay in ay ku fashilanto kulan lagu qiimeynayo dalladda bulshada Bariga Afrika iyo Soomaaliya dalabka ku aadan inay ku biirayso. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana maraysa tijaabooyin kala duwan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa si xooga looga saaray kulanka culimada Soomaaliyeed ee shirweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku baaqday ayna isugu yeertay guud ahaanba culimada Soomaaliyeed. Qaar ka mida culimada ayaa inta kulanku uu socday waxa ay dalbadeen in laga doodo islamarkaana la isla meel dhigo ficilada la sheegay in ay yihiin kuwo argagaxle oo qaar ka mida wadaadadu ay keeneen gudaha dalka. Qaar ka mida culimmada ayaa ku dooday in ay shirka ka qaybgelayaan wadaadadii gudaha dalka keenay arrinta la yaabka leh ee la xiriirtay howlaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabkuba ay ka qayla dhaamiyeen, ay ka mid tahay dagaalada Al-Shabaab ay ka sameeyaan gudaha dalka. Sheekh Somow waxa uu ku dooday in loo baahan yahay in meesha laga saaro cid walba oo ku lug leh ficilada iyo sidoo kale wadaadada uu sheegay in ay keeneen wax uu ugu yeeray buugaag si weyn dadka loogu qalday oo dadka oo dhan gaalo ka dhigaysa. Robow ayaa hogaaminaya wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay xubnaha shirkaas ka qaybgelayay. Dad badan ayaa durba fiiriyey Mukhtaar Robow, walow xilligaas Somow uu sheegay inuusan u jeedin Mukhtaar Robow. Haddana maanta kulankii culummada waxaa si toosa loo dalbaday in meesha laga saaro cid walba oo loo arko in Al-Shabaab ay gacansaar la leedahay. Wadaaddo badan ayaana waxay dalbadeen in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta ee awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya, la caddeeyo taariikhdiisa ku aadan Al-Shabaab iyo sidoo kale qaabkii uula shaqeeyey. Waxaa la isla sheegay in Mukhtaar Robow uu ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon uguna muhiimsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale wadaadada goobta ku sugnaa ay sheegeen in Robow uu soo noqday afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena mar uu soo noqday hogaamiye ku-xigeenka dagaalamayaashaas. Waxaa sidoo kale la soo bandhigay sida Mukhtaar Robow uu ugu faanay weeraro kala duwan oo qaraxyo ahaa oo lagu beegsaday shacabka Soomaaliyeed, haba ugu darnaado kii Shaamow ee dhallinyarada iyo sidoo kale kii Hargaha iyo Saamaha, halkaas oo labadaba uu Mukhtaar Robow si cad u sheegtay, islamarkaana uu sheegay inuu ahaa jihaad toos ah oo ay wadeen diinta Islaamkana ay ku difaacayaan. Culimmada ayaa xilligaas waxay dalbadeen Robow gebi ahaanba in laga saaro shirka culimmada Soomaaliyeed, islamarkaana shirku uu noqdo mid si gooniya culimmadu aayaha diinta Islaamka iyo sidii ay ugu soo bandhigi lahaayeen muslimiinta Soomaaliyeedba ay uga wada hadlaan. Robow waxa uu isku dhejiyey kulanka, waxauna sheegay isagu inuuba hogaaminayo kulanka oo uu yahay wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Balse culimmada ayaa si toos ah gacanta isula tegey, iyaga oo qidaanqidiyey, islamarkaana meesha si xooga uga saaray. Waxaana tani ay tusinaysaa sida culimmada Soomaaliyeed hadda ay u diidan yihiin in wasaaradda diinta iyo awqaafta uu hogaamiyo Mukhtaar Robow oo dowladda dhexe u ahaa maxbuus, balse markii dambe arrimo siyaasadeed iyo dana siyaasadeed oo jira awgeed bannaanka loogu soo saaray. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaana lagu qasbay in bannaanka shirka uu kala socdo qaabkay wax u socdaan, islamarkaana si la mida dadka kale uu baraha bulshada iyo warbaahinta kala socdo wadaadada iyo sida ay uga hadlayaan Al-Shabaab. Robow ayaana u muuqda weli dadka Soomaaliyeed inaysa iloobin, walow dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday tillaabooyin kala duwan oo ay doonayso in ay meesha uga saarto culaysyada uu wajahayo, haddana wadaadadu waxay isku raaceen in uu ka mid yahay xubnaha Al-Shabaab sida weyn uga dambeeyey. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu ka cararay su'aal ay weydiiyeen xubno ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xubnahan baarlamanka ayaa waxay Mahad Salaad inta badan wax ka weydiinayeen xaaladda dalku uu ku jiro iyo sidoo kale qaabka ammaanka loo wajahayo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa isku dayey inuu qaado tillaabo boorku qarisa. Waxa uu sheegay in ay jiraan xubno badan oo baaritaan uu ku socdo oo xildhibaanada ka mid a, islamarkaana loo arko in Al-Shabaab ay gacansaar la leeyihiin. Xildhibaanada ayaa weydiiyey in su'aasha si fiican uga jawaabo, islamarkaana baaritaankooda ay wadaan ay muhiim tahay oo sii wadaan, balse loo baahan yahay ammaanka dalka iyo xaalkiisa inuu ka hadlo Mahad Salaad. Sidoo kale Mahad waxaa wax laga weydiiyey weerarkii lagu qaaday xarunta Villa Rose ee hoteelkan gudaha madaxtooyada ku yaalla, iyo ilaa iyo hadda in wax wara aysan dowladda federaalka Soomaaliya weerarkaas ka soo saarin oo aan loogeyn cidda rasmiga ah ee weerarkan fulisay. Waxyaabaha sidoo kale muhiimka ah waxaa ka mid ah weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir oo waxay wax ka og yihiin wax laga weydiiyey. Ciidamada inta badan lagu daadiyey jegboontiyada magaalada Muqdisho iyo qaylada ka soo yeeraysa bulshada ee ka cabanaysa in ciidamadan ay laayeen ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee lagu soo bandhigay kulanka su'aalahana loogu weydiinayay Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxa uu si cad u diiday inuu ka jawaabo su'aalahaasi, isagoo markii dambena ka cararay oo ka kacay kursigii uu ku fadhiyey. Mahad ayaa ku hanjabay in xildhibaano badan oo ay ka mid yihiin kuwa guddiga amniga ah ee isaga su'aalaha adag weydiinaya ay gacan bira ku qaban doonaan, islamarkaana ay rumaysan yihiin in Al-Shabaab ay gacansaar toosa la leeyihiin, taas oo muujinaysa sida Mahad Maxamed Salaad uu doonayo inuu afka u qabto xildhibaanada iyo xubnaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana doonaya xaaladda amniga dalka in ay si toosa uga hadlaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay qarka u saaran tahay in gebi ahaanba ay ku guuldarraysato in si toosa ay uga mid noqoto bulshada Bariga Afrika dalladda ay ku midaysan yihiin, halkaas oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u danaynayaan. Dowladda dhexe ee dalka dhowr jeero hore ayaa laga diiday inay ku biirto dalladan. Ilaa 2014 ayaana waxaa socday dalladan iyo kubiiriddeeda in dowladda Soomaaliya ay u gogol xaarato. Hadda waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya kulamo kala duwan oo arrintaas looga hadlayo. Dadka Soomaaliyeed waxay si weyn eebbe uga baryayaan in Ilaahay u suurageliyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale laga dalbaday inay qaado tillaabooyinka wax ku oolka ee loo baahan yahay si ay u suuragasho arrintaasi. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.